Cayaarta laaga xorta ah baa la laagayaa. Waa dowladda hoose Hargeysa, kabtan Shaafici egas, Maxamed Khadar Oday egas Kabadhe. Cayaarta socota waa fiirsanayaan kulanka galabnimo ee dowladda hoose. Cumar Tikimara egas waa daawanaya kulanka galabnimo ee kooxda dowladda hoose Hargeysa. Mustafa Ililis waa daawanaya cayaarta socota ee dowladda hoose Hargeysa. Daafaca oo penalty baa la qabtay. Laaga xorta abaa dilinta 18-ka laga laagaya. Yaa laagaya markan? Khadiir Mustafa, dowladda hoose Hargeysa. Gool amlaac, Khadiir, golato, golato, gool! Golato! هو خطير، هو مصطفى خطير، مصطفى جولاتو. أبناء عقير جول، ديري دبا جول، خطير مصطفى جول. City Club Hargeysa dowladda hoose markan waa dhaliyeen. 1-0 ba ay maraysaa markan. Daawaday yeeshay macallin iyo ardaygiisii kulanka galabnimo bayna ustaad oo tilmiid. Khadiir Mustafana waa booqday nambarka 20aad. Goolkii 14aadna lugta midig buu ku dhalinayaa cayaaraha horyaalka kubadda cagta Somaliland. Marka waa keenay nambar خطير مصطفى، جولاتو، جول! خطير مصطفى، اليوم يومك، السيد 20، السيد كابيتانو، هو خدير مصطفى الكابيتانو. Dowladda hoose Hargeysa markana waa dhaliyeen goolka cayaartana. Daawadayaa lama filan karo oo kubadbootinta madaxa buu dhaliyay cayaarta midabka akhtarka ah. Laba gool Khadiir Mustafa, kabtanka lambarka 20aad. Tabay ku dhacdo waa baxday markan. Corner kick maaho, waa fursadda laaga dheer. Muse Koos baa laagaya. Gofinda tababaraha kooxda waa xoolla laba bedelaba uu keenay. Waa kanoo Sooraan Jimcaale, Sooraan Golato, gool! Gool, gool, waa xool, gool! Jimcaale Soraan, Jimcaale Samkaybal soo gool, gool, gool! Waa xool comeback, waa soo noqdeen kooxda WC, kooxda Maxamuud Cabdi Xasan Gofinda. 2-1 ba ay noqotay. Hargeysa Stadium lama saadaalin karo. Mawliid Ceero waa daawanaya egas Spring Water Hargeysa kulanka cayaarta. Gofinda gool, Jimcaale Soraan waa dheliya khadka dhexe, cayaartoyga 32 ku calaamadsan. Bootinta madaxaba ayaan la xanja lagu booqday cayaarta, lama saadaalin karo. Cabino 17.